Wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashiin Shukri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan iisii wado programkeeni. Waxaan ila soo hadleen dad badan oo dhinaca caruurta yaryar markay cuntada diidaan ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo waxay qofka waalidka sameyn lahaa ama hooyada. Haddii ilmaha yaryar, walaalayaal macaan, uu cuntada diido, horta maaha wax weyn, waa wax normal ah oo ilmahoo dhanna ku dhaco. Marka hala kurboonin ama hala walwalin oo because ha kasoo qaadin wax weyn. Okay, qofka waalidka waan dareemi karaa markuu ilmihiisa cuntada diido, laakiin wax weyn maaha inii sheegaya. Qof kastoo hooyo ahna way ku dhacda caruurta cuntada, marna way diidaan, marna way cunaan. Waxaa muhiimka ah ilmaha yar caafimaad muu leeyahay. Hadduu ilmahaaga ilmo caafimaad leeyahay, alxamdulilah dheh. Markaas adiga wixii la rabay anaa hadda kuu sheegayno. Marmarka qaarkiis markuu ilmaha diido cuntada inuu kaa cuno, waxaa laga yaabaa ilmahaas koritaankiisa ayaa socdo, wuxuu isku dayayaa inuu isaga noqdo wax la dhaho independent ama uu ka kaaftoomo waalidkii. Waa wax normal ah. Hadduu ilmaha cuntada diido, waxaa laga rabaa hooyada inay juhdi badan ku bixiso ee cuntadii badisho wixii ee kari jirtay, u bedelin cunto oo caafimaad ahayn. Waa cunto caafimaad ayaan ka hadlaynaa, ee cunto oo fiican oo caafimaad leh u bedesho. Marmarka qaarkiis waxaa laga yaabaa ilmihii in cuntadan ku daali ama cuntadan uu rabin. Marka bedel schedulekaaga, dietkaaga bedel, diet kale oo u bedel oo tus. Waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa hooyada inay 10 ilaa 15 cunto ee markasta kala bedbedesho, iyadii cunugeeda ay ku fiiriso, iyadoo la tacaalaysa cunuga appetitekiisa. Markaas waxaa laga yaabaa cunugii cuntooyin uu ka helo inay meesha ka dhex aragto, ay hadhow qaadato, ay hadhow ku darsato menudeedii ama saxankii cunugii cuntadii cuni jiray ee ku wado. Laakiin haddii oo hooyadii aqoonin, hal cunto le cunuga ay siiso, cunugiina cuntadii ilmihii yara cuntadii ka hor imaado, cuntadii u diidayo, markaas kalifaad badan ayaa meesha kusoo wajahaysaan dhahaya hooyadaas. Marka waxaan kula talinayaa gabadha walaashayda ah, markay aragtida ilmahaaga yar oo cuntada kugu diidan oo kugu madax adeegan, wax weyn maaha, waxba pressure isku furin, isdeji. Waxaa dhahdaa: "Maxaa sameeya?" Anaa kuu sheegayo. Cuntadaadii bedel, 10 cunto ilaa 15 cunto oo cusub bilow inaad karin kartid oo cunto weyn ahayn. Markaas fiir ilmahaagaas cuntadaas u cunaayo, cuntada ku helaba meel ku qoro. Hadhow cuntayaashaas shan xabdee kaaga soo baxda ama saddex xabo, cuntadaas ayaa ku darsanaysaa cuntadaadi daily lifekaaga, cuntadaas ayaa siinaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada inay sameyso, cunuga ha dilin, hana xumeynin. Haddii ilmaha cuntada diidaan, waxaa laga yaabaa waa normal inuu xanuunsan yahay, ama sida hore uga soo hadlay videogii kale, adigaba maybe waalidkii isagoo aqoonin ilmaha sida cuntada loogu bilaabay uu wax si qalad ugu bilaabay. Markaas ilmaha ma aha faultkiisa ma aha, ama ilmaha maaha in markaas laga dhigo isaga cuntada diiday, waa waalidkii ayaa qalad sameeyey. Dhibna ma laha, qof kasta lama dhalan waxaan barashada waa la baran karaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa research inaad sameysid, aad la xiriirtid dadka, ama ilmahaas hadduu caafimaad qabaa haddii kalena isbitaal ayaa la tegaysaa, waa weydiinaysaa, dhakhtarkaagaa fiirinaysaa. Hadduu ilmaha caadi yahay, waxaa lagu diraya dadka cuntada bartay, iyaga markaas la kaashanaysaa. Haddaa rabtid information badan, anaga nala soo xiriiri kartaa. Marka ilmaha hadduu cuntada diiday, horta waxaan dhahay horey uga soo hadlay, ilkaha fiiri. Ilkaha hadday ka soconin, waxaa laga yaabaa quman. Hadday quman uu lahayn, inay infection leeyahay. Hadduu infection lahayn, qabo waxaas dhan hargab lahayn, markaas cuntada bedelsan ku dhahay. Cuntada markaa bedeshid, laazim cunto ayuu ka helaya jiro. Marka waxaa sameysaa, hooyooyin badan oo waxaa jira oo jiraan cunugii markii qadada loo soo jiro waxay siiyaan koob shaax weyn, ay dhahayaan waa snack. Snack maaha shaax siinaysid, actually cuntada ayuu cunuga ka hor istaagaya. Waxaa laga yaabaa ilmahaas yar inuu ilmo appetite leeyahay, but laakiin sida scheduleka hooyada wax u sameynaysa inay qaldan tahay. Marka abaayo, marka oo ilmaha qadada jirto, for example quraacdii soo siisay, haddii qadadii lasoo gaaray, dhex bartamaha la joogo, ha ciyaara ilmahaaga, ciyaarta u badi oo mashquulsii. Waxaa siin kartaa waxyaalo badan, snackyaal waxaa jiro oo ka dhargeenin oo maanta dhan hadduu cuno xitaa gaajo qabanaynin, oo laakiin isagana maskaxdiisa busy ka dhigaayo. Markii qadadii markii la gaaro 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, aan waxaan kula talinayaa waalidka inay ilmahaas waxba siinin. Inta ciyaar karayaan, biyo yar ha siiyaan, ama xabad jab yar tufaaxa loo dhiibo, ama xabad timir ha loo dhiibo. Laakiin waxaan dhihi lahaa koob shaax ama caano ama intaa glass weyn siisid, hadhowna waxa dhahaysa qadadii ayuu ga diiday ilmahan, waa ilmo appetitekiisa yaryahay. Maya, adaa qalad sameynaysid. Waxaa kaloo jiro ilmaha markuu waxaa isku daydaa markuu ilmahaaga, hadduu ilmo markaas yahay sanad ama 2 sano jiro, ilmihii oo korayaan waxay rabaan wax iyaga cunaan ee toos u cunaan, u daa. Mee adiga waxaa bacdaada dhigo alaabtiisa, ilmaha cuntadiisa kusoo rid, wuxuu cuni kara ka cuno, wixii kalena Adiga siisii, laakiin haddaan dhahno anagaa maanta dhan siisiinayna, ilmihiina markaas waxay rabaan iyagana wixii gacmihii ku qabsadaan ay wixii sameeyaan. Taasna u yeel ayaan dhihi lahaa qofka waalidka ah. Waxaa kaloo jiro inay hooyada sameyso, markay cuntada siinayso ilmaha, inay tusto jaceyl badan iyo hadal fiican, oo marka ilmaha cuntada cuno dhahdo, "Wow, maasha Allah, baby, cunto fiican, si fiican aa cuntay." Aa ilmihii aa dhiirigelisid, aa ku qaylinin, aa xumin ilmaha. Marka oo ilmaha lagu qasbo cuntada, waalidka way nacaan cuntadiina, way ka cararaan, waalidkina way ka cararaan. Hadhow waxay noqonaa cuntada, waxay noqonaysaa wax oo ma rabo, ma waalidkii cuntada ayuu isla nacayaa. Marka intaas inta kugu dhici lahayd, waxaa sameysaa, hadduu ilmaha cuntada diida xitaa dhib ma laha, cuntada meel ka dhig adiga caadi ah. Laakiin haddaa ku force garaysid ama ku qasabtid, dishid, adigana ku nacaya, cuntadina waa nacaya. Meeshas maxaa ka imaanaysa? Hadhow qalaaf badan ayaa ka imaanaya. Walaalayaal macaan, walaasheed qaaliga, waxaa kaloo rabay inaan kula taliyo, ilmahaaga ha lahaado schedule. Schedule maxaan ka wadaa? Waqtiyaasha cuntada siisid inay markasta ku go-naato. For example, ilmaha waxaa laga yaabaa ilmo 2 saac soo kacay ama 3 saac soo kacay subaxdii markii layahay, cuntadaas waxaa la rabaa inay diyaar ahaato quraacdiisa, quraacdaas aad siisid. Haddii kabaran shalay ilmihii 2 saac soo kacay, aad beri siisid 4 saac mise 5 saac, appetite-kii ayaa meeshaas ka baxaayo, gaajo badan ayaa ku dhacaysa, wuu oynayaa. Hadhow gaajadii jirkii ilmihii markuu la qabsado, cunto badan ma qaadanayo. Ama waxaa laga yaabaa ilmaha 2 saac soo kaca, waxaa laga yaabaa 2 saac markuu soo kacay cuntadii, ama waxaa laga yaabaa 2 saac sooma soo kicin, cuntadii inaad ka daahisid maaha. Haddaa 2 saac maanta siisay ama haddaa siisay 3 saac, 3 saac ku ahaato marka siisay. Okay, bini aadan waanahay, marmarka qaarkiis wax way naga dhacaya, dhib ma laha. Laakiin haddii 3 saac ilmahan cuntadaada ugu talagashay inaad siisay quraacdiisa, 3 saac, 3 saac iyo bar waa inay cuntadiisa dhaafin. Maalin kasta ha joogtaado. Ma ay qadada la gaaray, qadada iyo dhexdeeda wax yar oo cunto yaryar siin kartaa, snacks aan kasoo hadalnay, shaaha iyo caanaha iyo waxaas siinaysa inaad ka ilaalisid waaye, because waxay ka hor istaagayaan quraacdii. Waqti dheer inay udhexeyso haddaa siinaysid saacado, dhib ma laha. Laakiin haddii daqiiqadooyin, 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa udhexeyso, markaas ilmahaas qadadii ayaa ka hor istaajinaysaa. Qadadii markay imaaday, qadadii sidoo kale haddii 7 saac aad siisid ama 7 saac iyo bar adaa ka siisid, waqtigaad siisid, waqtigaas ha kuu ahaado maalin kasta. Habeenkii sidoo kale cashada siinsid 2 saac ama hal saac, waqtigaas iyadana ha kuu ahaato. Ilmaha ha ku ridin confuse ama qalqal. Hadhow ilmihii qalqal hadday ku dhacaan, marba dhinac loo bootiyo, dhinac appetite-ka ay ka halaabo. Even dadka waaweyn xitaa, maalin kasta maalintii gaajada ku qabatay, calooshaada u bartay, ayaa markasta cuntadaas rabtaa inaa cuntid. Dadka waaweyn is celin karaan, laakiin ilmaha yar ma is celin karaan. Walaalayaal macaan, waxaa kale la rabaa hooyada inay sameyso hadduu ilmaha sanad jiro. Waxaa arkay hooyooyin badan oo ku dhahayo ilmahayga, iyagoo bilooyin jirana ku dhahayan xitaa, waa inuu saxanka half ii dhameeyo. Waxaas waa qalad. Ilmaha aad ayaa calooshiida u yar tahay. Cunuga hadduu sanad jiro, qaado ayaa lagu talagalay inaa cuntada ugu shubtid oo siisid, because calooshiisa way yar tahay. Cunuga 2 sano jiro isagana laba qaado. Cunuga 3 sano jiro saas oo kale ayaa la wadaa. Hadhow appetite-kiisa ayaa furmaayo, hadhowna caadi aanu noqonayaa. Laakiin ma aha laazim inaa dhahda saxanka ii dhameeyo oo waxaan rabaa ama half ha ka dhameeyo. Waxaas qalad waaye. Hadhowna waxaa isnacninaysaa cunuga iyo cuntada ayaa isnacayaan. Waxaa kaloo fiican hooyooyinka kula talin lahaa inay lahaadaan sabar ee ilmahooda oo u sabraan, because ilmo korinta inigoo ogtidin wax raqiis, shay raqiis ma aha. Cuntadii ayaa kasii dhib badan run ahaantii. Marka ilmaha hadduu xitaa cuntada uu kugu diido, waxba sida hore uga soo hadlay, waa isku furin stress iyo waxyaalo badan, dhib ma laha. Step step waxaan sheegan inaa ka qaatida laga raba, meel ku qortida, hadhowna ku darsatay nolol maalmeedkaada. Waxaa kaloo ka dhigtaa, walaalayaal macaan, ilmaha u ogolow inuu cuntada, haddaa for example aad soo karisay camal basto ama halkaan aad soo dhigtay vegetable, isaga waxaa ku dhahdaa kaa rabtid ka qaado, choose garayso. Waxaa ka dhigaysaa ilmihii xoriyad ayaa siinaysaa, hadhow wuxuu rabo uu choose garaysanayaa. Labadiiba waa laba cunto caafimaad leh, hortiisa soo dhigaysaa, let him choose, isaga ha choose garayso wuxuu rabo. Waxba waxaa tusaysaa inaa markaas ilmahaas dhexdiina inaa saaxiibtinimo ka dhexeyso, uuna ku arkeynin qof oo handadayo. Marka waxaa kaloo sameynaysaa hooyada dhihi lahaa, sida hore kusoo hadlay iyadana, make it fun ayaa la dhahaa. Meesha waxaa ka dhigta cuntada markuu ilmaha cunaayo inay noqoto goob oo ah dagaal mahaya, goob oo ah maxaa la nabad oo ciyaar iyo farxad iyo qosol iyo ilmihii si fiican ula macaamileysa aad cuntadii siinaysid. Hooyooyin kale waxay jira waxay dhahaan, markaa cuntadeyda, ilmahayga cuntadeyda ayuu rabaa, isagoo aada u yaroo bilooyin jiro, cuntada maxaa sameynaa? Waxaan kula talinaa saxankaaga cuntada cunuga gees uga soo rid, soo agdhigo. Adiga cuntadaada cunaysa, cunugina cuntada afka u geli. Ilmihii markaas waxay jecel yihiin markasta waalidkooda waxay sameeyaan ay jecel yihiin, waxay cunaan inay sameeyaan. Marka wuxuu u maleynaya ilmahaas yar Waxaa adiga sameynaysa cuntadii inaad isla cunaysin, but actually cuntadiisa meel ayay ku jirtaa, adigana cuntadaadii cunaysaa, laakiin the same saxana kusoo ridanaysaa, isagana cuntadiisa ayuu cunayaa. Saas ayaan kula talinayaa hooyooyinka dhahaan marka ilmaha cuntadayda ayay rabaan, saas sameey. Waxaa kaloo sameysaa choice ayaa ilmaha la offer gareeyaa. Marka alaabta soo gadanaysid supermarketyaasha aadsid, anaga Soomaali haddana ilmaha waa iska reebnaa. Ilmaha qaado, ilmaha marka cunto gaaray ku dhex rida bahalka lagu jiido, isaga waxaa dhahdaa waxaa rabtid qaado, choose garayso cuntada kula soo choose soo sameey cunto fiican oo caafimaad leh. Iyada taasna hadhow cunugiina cuntadii interestina u lahaanaya. Interest waxaa laga wadaa wuu ka helayaa, wuxuuna hadhow sii sugayaa goorma la karin doonaa cuntadana cuni doonaa. Iyadana waa wax ilmaha lagu soo jiito. Qaaliga ah ee hooyada ah, marka ilmaha cuntada siinaysid, cuntada waxaa fiican inay ilmaha fadhiyaan. Ha ka yeelin markaa ilmaha cunto siinaysa inuu maantana soo carcar soo laabto dana cunto siisid. No, waxaas ilmahaas cuntadaas maanta dhan kugu dhibaaya, maanta inaa ka daba ordin maaha. Waxaa u yeelaysaa adiga rules ku lahaado ilmahaaga meeshooda, miiskooda iyo cuntadooda. Marka waqtigaas la cunayo naxariisaa, adoo si fiican ula hadlaysid, "Maama, waqtiga cuntada waaye, cuntada cun" aa ku dhehaysaa. Ha ka yeelin inay toys ku ciyaaraan ama ku ciyaaraan dhooli ama inta ka boodan ama telefoon may. Waqtiga cuntada waaye, cuntada cun aa dhehaysaa. Saas ayaan kula talin lahaa. Waxaa kale snack time. Cunuga waxaa fiican maalintii shan jeer inuu cuno. Ilmaha yar markuu yahay cunto adag oo weyn ma laga rabo. Ilmo yar oo koraa, ilmaha, walaalayaal macaan, waxay ku koran, runta hadda inii sheego, waa cunto yar oo qaado mise laba qaado porridge ah, snack, juicekii fiicnaa ama caanihii aa siisay, iyo waqtiga ilmaha nap time lahaa oo la seexinayo galabihii. Ilmahaaga hadduu caafimaad leeyahay, saas ayay ilmaha ku koraan. Laazimaha saxan weyn inuu dhameeyo ma aha. Ilmaha aadka burburan, obese lahaa, caafimaadkooda ma fiicna. Ilmahaaga kiiladaada, kiilada imkaa geysid meesha, maxaa la dhahaa, clinicga, haddii ilmahaagaas kiiladii lagu talagalay uu yahay, alxamdulilah dheh, oona caafimaad u leeyahay. Markaas cuntadiisa, ilmaha cuntooyin badan ma qaataan run ahaantii. Haddii porridge saddex qaado ama afar qaado kaa cunaan, biyahooda cabaan, snack timekooda cunaan, qadadoodii wax yar kaa cunaan, haddana galabta snack aa siisid, habeenkii sidoo kale, enough. Waxyaalo kale oo lagu dilo qalad ayay la tahay. Marka snacka maxaa la siiyaa, ama far dambe ayaan dhahnaa Soomaali haddaan nahay? Markii quraaca soo siisay, for example, qadadii la gaarin dhexdooda ay tahay, waxaa lagaa rabaa xabad liin yar intaa u jeexin gacanta ugelisid, horeyna kasoo hadlay. Ama waxaa jiro, maxaa la dhahaa, snack oo lagu gado, snackyaal oo lagu gado haddii loo supermarketyaasha oo xiran, iyaga baaqolyaal kusoo shubaysaa, mana dhargaayaan, vitaminskii wax kastana ku jiraan, qadadiina ku sugi karaan. Marka waa la mashquuliyaa. Laakiin waxaa kaloo badan oo caloosha loogu ridaa hadhowna qadadii diidi lahayo. Walaalayaal maan iska ilaaliya. Yogurtka snack fiican ayay weeye, caafimaad siina, calciumkii wixii dhan uu ka dhisayaa, mana ku dhargaayaan, gaajana ma qabanayso. Saas yogurtkan waxaan dhihi lahaa snack time ka sii, strawberryga siin kartaa, even waxaa peanut butterka la siiyaa, qaado loo dhexgeliya hadduu cunayo babyga la siiyaa, timirta, canabka waxaan dhahno, waxaas kaloo yaryar oo dhan ilmaha way cunayaan, waana caafimaad weyn ayay u tahay snack. Saas weeye. Marka waxaa fiican waxaa jiro oo marka kula soo xakamo ay hooyinka lasoo xakamadaan, see ugala bixi lahayd oo kale. Sida hore uga soo hadalnay, cuntada kaa diidan, cuntada ha ku qasbin. Haddii cunugii uu xanuunsan yahay, isbitaal hore isbitaalka geey oo soo fiiri. Haddii ilmaha inaa waqti siisid, waqtiga routinekiisa, waqtiga aa ka dib marin ama ka hormarinin, ha ku ahaato waqti adag ku go-an. Maxaa kale, ilmahaaga hala galin, maxaa la dhahaa, deal. Hadhihin haddaa cunto maanta cuntid meel ayaan ku geynayaa. Waxaas waxay noqonaysaa wax markasta socota, amana sameyn doontid. Hadhow waa ku dhici doontaa, ilmihiina meeshiisa ayuu kusoo laabana, adigu ku fiirinayaa. Ha ku qasbin ul intaa soo qaadatid sida u gudbi lahayd, ha dilin isaga, choice c cuntada markuu cuntada wax yar kaa cuno, waxyaalo badan oo kale ku samey aa ku fiirin kartid aa jirtid. Halkaas ayaan uga sii guda baxaya, walaali macaan, inagoo mahadsan. Dadka ha ka faa'iidaystaan, share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.